Qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaalida ee baarlamaanka Kenya ku jira, islamarkaana qayb ka ah xisbiga uu hogaamiyo Raila Amolo Odinga ee ODM, ayaa wada dadaallo xooggan oo ay isugu dayayaan inay ku baajiyaan dibadbaxyo rabshado wata oo dhowaan mar kale uu ku hanjabay in uu soo qabanqaabin doono Raila Amolo Odinga, taageerayaashiisana uu ugu baaqay meesha ay ku dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan in isu soo baxyada ay u diyaargaroobaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo laga soo doorto deegaanka Kamukunji oo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ay qayb ka tahay ayaa ka mid ah xildhibaanada sida weyn u diidan in dibadbaxyadaasi ay dhacaan, wuxuuna tilmaamay in Soomaalida maalgashi xooggan halkan ay ku samaysteen, sidaa daraaddeedna marnaba uusan ku talinayn in xisbigiisa uu sameeyo dibadbaxyo qalalaaso wata oo dalka Kenya oo idil dhibaato u horseedi kara, gaar ahaan maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeedna waxyeello xooggan u geysan kara. Xildhibaano kale oo uu ka mid yahay Junayd Maxamed ayaa iyaguna loo arkaa in xilligan Raila Amolo Odinga ay ku qancinayaan xoojinta wadahadallada, inkastoo ay jiraan xildhibaano kale oo Soomaali ah oo iyaguna aad u taageersan in dibadbaxyada dib loo bilaabo, maadaama madaxweynaha dalka Kenya uu ka meermeerayo in heshiis wadahadal oo toos ah uu ka dhaco meel ka baxsan baarlamaanka. William Ruto oo Axaddii la hadlayay shacabweynaha Kenya ayaa ka dalbaday mucaaradka Raila uu u weyn yahay in ay u diyaargaroobaan wadahadallada, fursadna la siiyo oo ay joojiyaan dibadbaxyada iminka ay qabanqaabinayaan. Shacabweynaha Kenya ayaa aad u hadalhaya dibadbaxyadan iyo waxa ka dhalan kara, maadaama dhowr toddobaad ka hor isu soo baxyo rabshado wata oo Raila uu soo qabanqaabiyey dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba laga dhaxlay. Inta ugu badan dadka maalgashiga ku samaystay magaalada Nairobi qaybo badan oo ka mid ah waa Soomaali, kuwaasi oo walaac xooggan ka muujinaya haddii mar kale ay bilowdaan kacdoonnada ka dhanka ah dowladda Kenya in saameyn xooggan oo gaar ah ay ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqooda ganacsi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.